Habfikirka siyaasiga iyo waxay bulshadu ka qabto ayaa ah wax inta badan bulshada dhexdeeda dooda laga keeno, layskuna maandhaafo. Waqtiyada doorashooyinka ayaa ah xilliga inta badan ay siyaasiyiintu kasoo dhex mudhaan bulshada. Ujeedka siyaasiga iyo u shaqaynta bulshada rayidka ah ayaa iyaduna ah micno isku dhafan oo inta badan ay sarreyso danta siyaasigu. Haddaba murashax xildhibaan Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo, oo isagu u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, in badanna maamul ka soo ahaa ururo ka shaqeeya arrimaha bulshada sida Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Halkaraan, Dalladda Horumarinta Dhalinyarada ee Sayna, oo aanu maanta waraysi kula yeelanay magaalada Hargeysa, ayaanu wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya siyaasiga iyo u shaqaynta bulshada, isbedelada siyaasiga ku yimaada ee sababa ismaandhaafka bulshada.
Runtii markaan isbarbar dhigo, intuba waa adeegayaal bulsho. Ururada bulshadu waxay u adeegaan bulshada oo si samafala, volunteer ayay ugu shaqeeyaan. Waxaana inta badan la taabtaa oo la qabtaa shaqooyin ku saabsan maaragtay danaha bulshada iyo baahiyaadka bulshada. Warbaahinta marka la eego laftarkoodu waa shaqo bulsho, waana bridgeka isku xidhaya bulshada iyo maamulka duuliga ah ama dadka hogaanada haya, siyaasiyiinta, waxyaabaha golayaasha kala duwan, dadka taliya iyo dadka loo taliyo. Bridgeka isku xidho weeye, u kala warqaada, u kala maaragtay u kala gudbiyo xogta iyo informationka. Tan laftarkeediina waa halkii oo kor un looga sii kaco, lasoo yaro dhaafayoo maamulkii laftarkiisii baa la yimi. Marka labadii qoloba qofka ka soo shaqeeyey ee labadaa soo maray ee halkaa maanta maraya, waxaan filayaa inuu yahay qofkii ugu habboonaa maamul iyo institution dawliya loo dooran karayay, waayo wuxuu hayaa xog ka duwan xogta ay hayaan dadka caadiga ah iyo dadka had iyo jeer sharaxa. Weriyuhu wuxuu hayaa xog ka duwan xogta dadka caadiga ah. Ninka ururada bulshada ka shaqeeya ee volunteer ku shaqeeya wuxuu ka warkeenay baahiyaadka bulshada. Waxa uu inta badan u daalay, u dhididay, shirarka ugu badan ka galay arrin ajar mooye aanay benefit dhaqaale iyo wax kale aanay ka soo gelin. Ilaahay laakiin uu ajar kaga doonayo, waxaasina ay dan u yihiin bulshada. Sidii aan bulshada ugu shaqaynay un baan iminkana doonaynaa inaan bulshadii ugu shaqayno oo aan maamulka laftirkiisii ugu shaqayno oo aan qayb ka noqono maamulkii dowliga ahaa iyo nidaamkii.
Mustafow, in bulshadu iminka sawirka ay siyaasiga ka haysato in waa mid gaar ah oo badanaa siyaasiyiinta in lagu dhaleeceeyo. In qofku markuu arrimaha bulshada ka shaqaynayo iyo markuu siyaasadda ku jirana waa laba kala gaara. Siyaasiyiintu badanaa waxay ku andacoodaan in culays koro markay xaggii siyaasadda u beydhaan ama ay xil qabtaanba. Adiga ma kula muuqata haddiiba aad ku soo baxdo jagada aad maanta u sharaxan tahay in culays kaa korayo dhinaca arrimaha bulshada?
Wallaahi ismalihii culays baa ku fuulaya, because dee dadka inta badan aanu imika sharaxi jirnay ama golayaasha ka sharaxmi jiray dee may ahayn dadka arrimaha bulshada ka shaqeeyey. Dadka kale ee warbaahintana umay badnayn, xataa hadday ku jiraan 99% waxay ahaayeen dad bulshada rayidka ah caadigaa ka mid ahaa, dad ama wax bartay ama waxba yaanay baran, dad khibrad haya ama yaanay haynin, dad dibadaha ka yimi ama dalka jooga, dad noocaasabay dee inta badan u badnaayeen, iyo dad xataa ilaa ay siyaasadii soo galeen dad dee ganacsata ah oo iska tujaara oo dhaqaala haysta oo shaqaysta. Marka ismalihii daal iyo rafaad iyo culays ka badan intii kugu soo martay arrimaha bulshada iyo warbaahinta ayaa ku fuulaya oo ku soo maraya, ismalihi. Waxaa weeyaan qofka sidaa u durusaya ee siyaasadda sidaa ka aaminsan culaysyaana fulina waa qof aan intan aan soo maray ama arrimahan bulshada ka soo shaqayn ama aan saxaafadda ka soo shaqayn oo dhixin habeeno oo soo kaaca kufin oo wufuud raacin oo ka warkeenin. Waayo dadkan madaxda ay noo ahay marka ay kormeera samaynayaan iyo marka ay wax soo qaybinayaan iyo marka ay dad ka doonayaan cod ka doonayaan iyo ay soo ololeynayaan iyo marka ay dadkii ku celinayaan wixii magaranaysaa ay u qaban lahaayeen, intaba wariyuhu waa kala socda. Iminka laftirkeeda maamulka laftirkiisa waxaan u galay inaan dadka dhiso. Human resourcekii baa inaga burburay oo inaga maqan. Waynu aragnaa laamiye la dhisayo, daaro la dhisayo, meelo la beerayo, in magaaladii la qurxinayo waynu aragnaa, laakiin in dadkii la qurxiyo, in qalbigoodii la qurxiyo, in damiirkoodii la qurxiyo, in habfikirkoodii la qurxiyo, intay naga maqan waa intaa. Inta markaa aan u soo doontay Xilka ee aan isu soo bandhigaan isidhi malaa dadka iyo bulshada waad uga faa'iideyn karaysaa, waxay tahay inaan human resourceki ka faa'iideeyo oo ta ugu muhiimsanaha.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar iyo Xamse Cali Ismaaciil Xamse Malaay, Telefishinka Somali Channel.